Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo faragelin ku sameeyey odayaasha beeshiisa kadib xaaladda Saylac oo weji cusub yeelatay kadib markii xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay wajahdo laba daran mid dooro. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa Somaliland oo Jabuuti ka dalbatay xalka iyo faragelinta arrinta Saylac. Haddaba suurtagal ma tahay qabashada Xeer Ciise ee bisha Diseembar 5teed in dib loo dhigo? Warbixin soo korortay ayaan baahi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu wadaa inuu qaado dhowr tallaabo ku saabsan xaaladda dalka. Xisbiga JSP ayaana qaadanaya go'aamo culus xilli ay socdaan kulamo doceedyo loo abaabulay qaab qabiil iyo qaab siyaasadeed. Dowladda dhexe Soomaaliyana dagaalka Shabaab ayay ku dartay culamadiinka Soomaaliyeed inay wax ka hogaamiyaan si loo wacyigeliya bulshada, ciidamada iyo sidoo kale dagaalada qabiilka si ay u joojiyaan. Iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo Soomaalida mar kale dagaal adag ku soo qaaday, Soomaalida oo markaan wajahaya fariimahan jabaada. Trump waxa uu yidhi: Soomaalida dalkeena Maraykanka joogta waan masaafuri doonaa, wax dambana inooma imaan karaan, sababtoo Soomaalidu waa dhibaato socoto. Maxaa haddaba la gudboon mas-uuliyiinta Soomaalida ku matela ee Maraykanka oo ay ugu horreyso xildhibaanad Ilhaan Cumar? Wararkaas ayaan qaybtan ku baahi doonaa. Waa 29-ka bisha 11aad 2025. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno daawadayaal. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Somaliland ayaa la soo warinayaa in Jabuuti ay ka dalbatay inay soo farageliso arrinta Saylac oo culeyskeedu uu yahay mid aada u xooggan marka la qiimeeyo wixii dhacay, xaaladda taagan iyo filashada la qaba hadda. Warar hoose warbaahinteenu ay ka soo xigatay dhinacyo xog ogaal ayaa waxay tilmaamayaan in madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu si gaara ula hadlay odayaasha beesha Ciise, isagoo ka codsaday inay dejiyaan xaaladda Saylac ee ka taagan, door muuqdana uu ka qaato, isla markaana ay joojiyaan xiisaddan isi soo taraysa ee ka dhalatay khilaafka isku beddela siyaasadda. Tallaabadan waxay timid kadib markii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu wajahay cadaadis adag iyo xaalad loo arko laba daran mid dooro, maadaama khilaafka ka taagan Saylac uu si toos u saameeyey xukuumaddiisa iyo xiriirka beelaha. Sida ay sheegayaan dhinacyadan la hadalay, Somaliland ayaa mar kale Jabuuti ka codsatay inay gacan ka geysato jihada dejinta xiisadan iyo in la helo xal degdega. Dowladda Jabuuti ayaa la soo warinaya xiriir dhaqan iyo mid siyaasadeedba inay la samaysay dhinacyada dhaqanka beesha Ciise, waxayna isku dayeysaa inay ka hortagto in xaaladdu ay sii kacdo guud ahaanba. Waxaa la saadaalinayaa in shirka Xeer Ciise ee lagu waday 5ta bishan soo socota ee Disembar in laga yaabo in dib loo dhigo ilaa xaaladda Saylac ay degto oo wadahadallada laysku afkarto, dhinacyada halkaasi wada deganna ay ka wada shaqeeyaan xalka labada beeloodba. Odayaasha beesha Ciise ayaa lagu wargeliyey muhiimadda ay leedahay in la xasiliyo marka hore deegaankan, iyadoo Jabuuti ay doonayso inay noqoto garab dhexdhexaadiye labada dhinac si looga hortago arrimaha culayska leh ee ka taagan guud ahaan gobolka Saylac. Ujeeddada ugu weyn ee dadaaladan waa in la dejiyo marka hore xaaladda, in la dhiso kalsooni cusub oo u dhexaysa Somaliland iyo bulshada deegaanka, in la xaqiijiyo in shirka Xeer Ciise uu qabsoomo kuna qabsoomo jawi muran lahayn. Warar dheeriya ayaa la filayaa dhowrka saacadood iyo dhowrka maalmood ee na soo aadan inay ka soo baxaan ee magaalada Saylac iyo sidoo kale deegaanada kale ee muhiimka ah siday xaqiijinayaan. Dhanka kale, warar kale aan helnay ayaa waxay xaqiijinayaan inay jiraan kulamo aada u xooggan kuwaas oo maanta ka socda deegaanada muhiimka ah. Kulamadan ayaa lagu sheegay in diiradda lagu saarayo xaaladda deegaanka. Magaalada Boorama ee gobolka Awdal, salaadiinta dhaqanka gobolka Awdal ayaa shir uga socdaa, waxaana ay ka arrinsanayaan go'aanka kama dambaysta ah oo ay xukuumaddu sheegtay in la qaatay, iyadoo lasoo warinayo In salaadiinta iyo siyaasiyiintu shirkoodu uu hadda furmay, waxaana sidoo kale wararku xaqiijinayaan xaalad kacsanaan inay ka taagan tahay ee dhanka magaalada Saylac. Beelaha Gudubiirsi ayaa la soo warinayaa inay saaka qaateen go'aano waaweyn kulan gaara oo iyaga dhex maray, taas ayaana la ogeyn natiijadu halkay ku dhammaan doonto. Waxaa se socda isku dayo xal lagu raadinayo iyo isbeddello waaweyn, kuwaas oo lagu sheegay in isbeddelada qaar lagu xalli doono go'aanka taagan iyo xiisadda culeyskeeda. Kulanka hadda ka furmay hoteelka Safari ee beelaha Gudubiirsi iyo siyaasiyiintooda ayaa ah mid xasaasiya oo isha lagu hayo qodobada ka soo bixi doona. Sida warar hoose ay xaqiijinayaan, wasiiro kale ayaa lagu wadaa in iyaguna ay gaaraan ee sidan xogta ku helnay ee magaalada Saylac, waa magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Iyaguna waxay doonayaan shirkan inay xoojiyaan oo ay ku biiraan, sidan xogta ku helnay wararkeenna haddana ay markaasi xaqiijinayaan. Qodobkaasi wixii ka soo baxa dibaan ka qiimay doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa khiyaaray. Wararkeena kale aynu eegno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu qaato go'aano waaweyn. Waxaa isi soo taraya wararka muujinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo inuu qaado dhowr tallaabo muhiim ah, kuwaas oo qayb ka ah dadaalada lagu dejinayo xaaladda siyaasadeed, midda amniga dalka. Tallaabooyinkan ayaa la xiriira cadaadis siyaasadeed oo isi soo taraya iyo diyaarinta wejiga cusub ee socdaalka siyaasadda ee dowladdiisa. Warar hoose waxay tilmaamayaan in madaxweynuhu uu ka fakarayo kana fiirsanayo marka hore isbedelo lagu sameeyo qaar ka mid ah hoggaanka hay'adaha dowladda si loo dardargeliyo howlaha siyaasadda, kala guurka, amniga iyo doorashooyinka. Waxaa jira qorshe dib u habeyn siyaasadeed, gaar ahaan xubno la xiriira Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada. Waxaa suurtagala in la qaado tallaabooyin kaloo lagu wajahayo kulanka mucaaradka ee Kismaayo si dib loogu dhigo isku dayo lagu midaynayo siyaasiyiinta dowladda iyo kuwa mucaaradka si loo yareeyo xiisadda siyaasadda ee dalka. Xisbiga JSP ayaa isna wajahaya xaalad adag oo cusub. Waxaa socda kulamo hoose oo ay wadaan hoggaanka xisbiga iyo siyaasiyiin dhowra. Kulamadan ayaa lagu sheegay in qaab qabiil ay u eg yihiin loo abaabulay, iyadoo siyaasiyiinta ka soo jeeda beelaha kala duwan si gaargaar loola kulmayo, taasoo muujinaysa in xisbigu markaan isku dayayo inuu taageero ka helo beelaha ballaaran ee ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya. Si gaara siyaasiyiinta beelaha Habargidir ka soo jeeda ayuu madaxweynaha Soomaaliya kulan isugu yeeray. Wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in JSP qaada doonaan iyaguna go'aamo, kuwaas oo saameyn ku yeelan kara xiriirka xisbiyada, kuwa dowladda, kalsooni darrada sii kordhaysa ee ka dhex jirta mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Isku darka tallaabooyinka Villa Soomaaliya, dhaqdhaqaaqa cusub ee JSP waxa uu muujinayaa in xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya marayso meel xasaasi ah, halka mucaarad iyo muxaafadba isku dayayaan inay dhisaan taageero gudaha, iyadoo mucaaradku markaan ay doonayaan inay xoojiyaan taageerada gudaha dabcan dalka sida badan ay ku soo laabteen, qorshahooduna uu yahay inay kasbadaan shacabka caasimadda. In bisha soo socota ay noqon doonto midda ugu adag ee lagu go'aami doono hoggaanka xaaladda siyaasadda, iyadoo mucaaradkuna bilowga bisha ee Disembar lagu wado in dalka ee gudihiisa, gaar ahaan magaalada Kismaayo, ay ku qabtaan. Ee sida warbixinta ku helnay, go'aan weyn ayaa ah qodob kaloo xasaasiya. Wixii ka soo baxay isagana waan eegi doonaa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa shaaca ka qaaday inuu gebi ahaanba haki doono socdaalka dadka ka imaanaya Soomaaliya iyo waddamada uu ugu yeeray dunida saddexaad, isagoo dhinaca kala riixaya qorshe uu buuxiyey kadib dib u celinta qaxootiga. Dhambaal xamaasad oo la soo dhigay barta Truth Social ayuu Trump cod dheer ku dalbanaya in la bilaabo dib u celinta qaxootiga, isagoo eedda dembiyada iyo sidoo kale ee guryeynta dusha ka saaraya soo galootiga, wuxuuna wacad ku maray inuu jari doono kaalmada dowladda, xitaa in uu noqon doono inuu kala noqon doono dhalashada dadka uu u arko inay yihiin kuwo aan la jaan qaadi karin ilbaxnimada reer galbeedka. Go'aanka adag ayaa salka ku haya marka la qiimeeyo ee toogashadii dhowaan loo geystay laba askari oo ka tirsan ilaalada qaranka ee gobolka West Virginia, kuwaas Oo ilaalo ka hayay agagaarka Aqalka Cad amar ka soo baxay Trump awgiis. Haddaba, sida ay xogtu xaqiijinayso, Trump ayaa markaan qaadanaya dhowr tallaabo oo halisa. Waxa uu amray in dib u eegis lagu sameeyo malaayiin fayl oo la xiriira dadka soo galootiga ah, isagoo si gaara diiradda u saaraya dadka ka soo jeeda 19 waddan oo loo arko khatar, kuwaas oo ay ku jirto Soomaaliya, Afghanistan. Sidoo kale wuxuu shaaciyey qorshe uu kulay yacni ku laalayo wuxuu ugu yeeray aqbalaadii sharci ee sharci darrada ahayd ee maamulkii Biden. Isla fariintaas, Trump wuxuu si gaara u weeraray Soomaalida gobolka Minnesota, isagoo ku andacoonaya inay si buuxda u qabsadeen gobolkii weynaa Minnesota, wuxuuna ku tilmaamay burcad Soomaaliya oo uu sheegay in waddooyinka u wareegeen sidii markaasi u ugaarsa lahayeen dadka. Wuxuu adeegsaday erey aflagaado ah oo lagu durayo dadka ee naafada ah ee dhanka maskaxda si uu u caayo guddoomiyaha Minnesota, wuxuuna dib u soo nooleeyey sheegashooyinka aan caddayn ee loo hayn aba caddaynta aan loo hayna ku saabsan taariikhda socdaalka xildhibaanad Ilhaan Cumar ay ku soo gashay dalka Maraykanka. Xaqiiqada jirta ayaa ah in Minnesota ay hoy u tahay bulshada ugu badan ee Soomaalida ee Maraykanka ku nool, iyadoo tirada dadka ku dhashay Soomaaliya ay halkaas ku nool ay gaarayaan ee tobanaan kun, taasoo ka dhigan wax ka yar in ka badan 1% shacabka gobolka, waana tiro aada u yar oo 1% gaaraysa marka la qiimeeyo. Trump siduu markaasi u weerarayana waa waxaan loo qaateen ahayn. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo Soomaalida kana tirsan baarlamaanka Kongareeska Maraykanka ayaa waxaa horyaalla xujooyin waaweyn. Dadka qaar ayaa qaba in Trump dagaalkiisa uu yahay Ilhaan oo kaliya, Soomaalidana ay tahay miduu ku taargadgaraynayo. Taas ayaana ah qodob isha lagu hayo. Qodobkeenna ugu dambeeya, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa markaan bilowda qorshe culamaauddiinka Soomaaliyeed lagu geynayo furmaha dagaalka si ay uga qayb qaataan dagaalka nabadiidka. Kow, wacyigelin inay sameeyaan sida arrimaha qabaa'ilka, wacyigelinta ciidamada, arrimaha daraagiska iyo qodobo kaloo waaweyn. Dhowaan ayaheed markii Muqdisho lagu soo gebagabeeyey shirka culummada oo shirkii saddexaad muddaxileedka Madaxweyne Xasan ka qabsoomay dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, Sheekh Doctor Cusmaan Macalin Maxamuud ayaa waxa uu ka digayaa dhiigga qofka muslimka ah daadintiisu inaysan dheedhe lahayn, aakhirana la isweydiinayo, ee sida uu sheegay oo la markaasi la nacaladay colaadda dadka hurinaya iyo kuwa ka qayb qaadanayaba. Kelmaddan baraarujinta ah ila daawo.
بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib, Alla wuxuu nagu galladaystay inuu naga dhigay dad muslimiin ah. Qofka muslimkaana waxaa waajib ku ah inuu rabbigiis u hoggaansan yahay. Muslim macnaheedu waa maxay? Waa mustaslim, qof hoggaansamay waa oo inqiyaad laga helay. Sideedaba qofku wuxuu muslim ku noqon karaa oo uu muumin ku noqon karaa in uu wax alla wixii khabar ahaa ee Alla iyo rasuul ay noo sheegeen uu rumeeyo. Amarka iyo nahyigana, waxbaa nala faray, waxna waana naga reebay, waa inaan ayagana aqbalno. Wixiina naga reebay waa inaan ictiqaadinaa wax xaaraana inay yihiin oo aan ka joognaa. Haddii aad xalaalaysato wax xaaraan ah oo mujmacun calayhi ah, diinkeed uga baxe. Haddii aad beeniso wax lagu faray, salaaddii, soonkii, sakadii, xajkii iyo wixii la mid ah, aad beeniso oo aad rumay weyso oo lagaa waayo ictiraaf iyo qabuul iyo inqiyaad lagaa waayo, diinkii shaqo kuma lihid. Marka horta islaamka la sheegaa inuu yahay macnihiisu hoggaansan inaan ogaanaa loo baahan yahay. Waxaa marka taa ku xiga, jirooyinka zamankan soo batay waxaa ka mid ah, muddo dheerna ummaddan Soomaalida haayey, waxaan la yidhaahdo fitnada casabiya qabaliya. Qabiil macnaha in laysku aruursado oo dad kale lagu dulmiyo. Musiibadu waa taas.
Laakiin annaga Alla wuxuu naga dhigay shucuuban wa qabaa'ila, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Waxaa la isaga dhigay marka shucuub iyo qabaa'il la isaga dhigay in laysgarto oo dadku nasabkooda ay ogaadaan. Ma ogihi in wax lagu dulmiyo naloogama dhigin shucuub iyo qabaa'il. Musiibada marka jirtaa waa maxay? Qabiilkii si xun baa loo adeegsaday. Ninkii siyaasiga ahaa wuxuu rabaa inuu maalan dan ku gaaro. Markaase waxaa dhici karta waddankii dhammaa ee nabadda ahaa inuu fitno ka kiciyo oo uu yidhaahdo maanta anaa xukunka mudan, waa in maaragtay lai gargaaro. Oo maxaad rabtaa? Dee inaan kursiga gaaraan rabaa. See lagu gaaraa? Aan meeshan fawdayno oo dagaal aan kicinno. Maxaa loogu gargaaraa marka? Waa reer hebel keliya. Maxaa ka dhalanaya? Mafaasidda ka dhalanaya maxay tahay? La isweydiin maayo. Waxaa la daadinaa waa dhiig muslim. Allana wuxuu yidhi waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Qofkii qof mu'mina dila oo kas u dila waa cadaab buu maaragtay uu mudanayaa, allana waa uu lacnadaa waana u caroodaa. Qofka marka muslimkaa dhiiggiisu wax sahlan maaha. Aakhiro waa la isweydiina, waa lagugula xisaabtamaa. Qatratu dam oo aad daadisay oo lagu cafinaa ma jirto, ila qof kalaa iskale dhiiggaan, aduu ma liid moogta. Marka waxyaabaha la isugu gargaaro taasu ka mid maaha. Rasuulku wuxuu yidhi sal lla ly slam unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Qofka walaalka ah u gargaar, ama ha noqdo mid la dulmiyey ama mid wax dulmiyey ha noqdee. Qaladaa laga fahmi karaa meeshaas oo dhaqankii jaahiliyada iyo wakhtiga islaamka ka horreeyey oo la isugu gargaari jiray maaragtay qaraabanimo iyo qabiil oo kalaa dhici karta in laga fahmo meesha. Ama xaq ha ku taagnaado ama maarata ha laga maaragtay ama ha gardaraado asagu iyo u gargaar marka la yidhaahdo, waxaa loo fahmi karaa mar walbaba wuxuu kaa mudan inaad u gargaarto. Rasuulku sal lla ly slam markii taa la weydiiyey wuxuu yidhi waxaad ugu gargaaraysaa inaad ka celiso markuu qaldan yahay qaladka ka qabo. Waa taxjuzuhu can adulm, tamnacuhu min adulmi, dulmiga waa ka celinaysaa. Haddii la dulminaayana waa maaragtay waa u gargaaraysaa si dulmigaas looga qaado meesha. Laakiin wixii in laga dhaliyo maaha haddana qitaal fitna wax la yidhaahdo oo qabaa'ilkii ay wada dagaalamaan. Waxaa dhici karta laba qofood keliya inay arrintu ahayd, hadhow habarwacasha imaanaysa. Way dhacday wakhtigii maaragtay saxaabada, nin muhaajiri ah yaa nin ansaari ah maaragtay laad ku dhufto, ma gacantu ku dhuftaa la yidhi mase maaragtay lugta, waa tafsiirku waa iskhilaafsan yahay. Marka kasaca laga tacbiiriyey. Markii uu sidaas sameeyey kadib kii waa xanaaqay marka ansaariga aad uu xanaaqay. Markaasuu wuxuu yidhi yaa lal ansaar, ansaarey uu yidhi, waa u habar wacday. Muhaajirigiina sidoo kale, ila in lagu soo socdo ogyahay moogta. Yaa lalmuhaajiriin uu yidhi asaguna, muhaajiriiney uu yidhi. Waa la isku soo xoomay marka dagaala loo labistay. Rasuulkaa sal slam wuxuu maqlay maa baalu dacwa aljaahiliya yidhi marka war waxaan wakhtigii jaahiliga laga soo tegey iyo habarwacashadaani aan maqlaaya maxay tahay? Markaasaa loo sheego la yidhi saasaa dhacday, labadaas wiil ee arrintaas ka dhacdaa la yidhi. Markaasuu rasuulka sal ly slam wuxuu yidhi dacuuha fa inaha muntina, waxaan ka taga faraha ka qaada waa qurune. Marka wixii qurunka ahaa haddii shaytaan kuu qurxiyo bal ka warran oo aad xoolahaada ku bixinayso oo aad naftaada ku bixinayso, waa khasaaro, waa adduun iyo aakhira beel. Marka arrinta noocaasoo kale inaan ka waansanno ayaa loo baahan yahay. Markay marka xoogaa siyaasad gasho oo habarwacashadu ay gasho, maanta kursi ha layla raadsho oo dagaal ha layla galo, wakhtigii maaragtay salafka arrintaas way dhacday. Nin Marwaan ibnu Maxamed la yidhaahdo yaa wuxuu maaragtay la dagaalamayey maaragtay Cabdullahi ibnu Zubayr. Cabdullahi ibnu Zubayr waa markaa dhulka xukumayey, inuu marka xukunka qabsado raba asaguna. Nin marka ka mid ah taabiciintii iyo taabici taabiciin wuxuu ahaa garan maaye, waxaa la dhihi jiray Ayman ibnu Khuraym baa la dhihi jiray. Wuxuu yidhi war kaale adigu maa dagaalka igala qayb gashid? Saaxiib bay ahaayeen sida muuqata. Marka waxaa loo malaya saaxiibka laftiisu inuu iskala kaa soconaa meel kastoo gasho moogta. Nin kalena wuxuu ahaa nin diin haysto oo wax fahmaayuu ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi aniga aabbahay iyo adeerkay waxay igala waa reer Badari ahayn horta marka ugu horrayso, dadkii Badar xaadiri ahaayeen, waxayna igala dardaarmeen inaanan qof muslima dilin. Markaasuu wuxuu yidhi haa, wuxuu kaloo ku yidhi Aymankaa wuxuu leeyahay haddii aad damaanaqaad ii hayso inaanan naar gelaynin dagaalku waa kula gelaa. Teeda kale ma ii haysaa buu yidhi seef ama waran marka aan qofka ku dhufto gelaysa marka uu gaal yahay, marka uu muslim yahana iska celinaya, hub noocaasoo kale ma ii haysaa buu yidhi.
Maya, waa ninku markuu waa fahmay Marwaan ahay, wuxuu yidhi: "War naga tagniyo, faa'iida ma lihid." Waa gara soo maaha? Asagii marka gabayuu tiri marka Ayman ibnu Khuraym, gabay aad u qiimo badan oo in dhallinyarada la xafidsiiyo ay munaasab tahay yuu tiriyey. Wuxuu yidhi: "Walastu biqaatilin rajulan yusallii calaa sultaani aakhara min Qurayshi, lahu sultaanuhu wa calaya ismii." Wuxuu leeyahay lahu sultaanuhu wa calaya ismii. Wuxuu leeyahay anigu dili maayo qof muslim ah oo dukanaya, u dili maayo anoo u danaananaayo ama u hiilinaayo nin kaleoo madax doon ah oo cidda ka mid ah, ma garata, dili maayuu yidhi. Wuxuu yidhi marka acuudu billahi min jahlin watayshi buu leeyahay. Marka jaahilnimo iyo duulduul ilahan ka magan gala buu leeyahay. Aqtulu musliman fii hayri jurmin, ma qof muslima waxaan dilaa dembi la'aan? Falaysa binaaficii maa cishtu cayshi, inta aan noolahay nolosheedu mabay anfacaysuu leeyahay. Illa qof dakana qabaa tahay moogta, aakhirana naaro ay sugayso. Marka dagaaladan qabiilka iyo dhiigga la gelaayo ee la fududaysanaayo oo uu qofku isleeyahay qabiilkaadiyaa meel gaari doonaa, wax meel lagu gaaraa ma aha. Allaha laga cabsado, fitankana ha layska ilaaliyo, jamaacada muslimiinta ha la iltisaamo. Maaragtay in la kala tago oo ummaddii kala fogaato oo dowlad la'aanu nagu dhacdo, waxaan ka faa'iidayna ma laha, waxaan lugooyahayn ka faa'iidi mayno, aakhira beelna waa tahay. Marka arrinta noocaas oo kalea Soomaalideennu inaan ka waantowno yaan u baahannahay, oo dhaqanka noocaas oo kale ahoo adduunyo iyo aakhira beelka ah aan ka waantowno. Horena waa u soo jarribnay, muddo dheeraan maarata waxaas ku soo jirnay, waxna kama aanan faa'iidin. Marka yaanan ku soconin ariiqaas, dariiqaasu dariiq saxa maaha, aan ka joogsanno. Wabillahi towfiiq.
Waa hagaag. Muuqaalkaas ayaa ugu dambeeya wararkeenna. Wixii soo kordha dib aan ka faahfaahi doonnaa. Warar kaloo muhiima ayaa foodda inagu soo haya oo aan ku eegi doonnaa xogaha soo socda. Akhyaaray, soo dhowaada.